Salaatu wasalaam. Maadaama aan ugu yarahay dadka meesha jooga, waxaan jecelahay inay dhegeysto. Waxaan aad iyo aad horta marka ugu horeysaa munaasibadan sharafta badan ee hay'adda madaarada waxaa ka muuqata horumar la taaban karo oo aad is odhan karto waxay la simeen kuwii caalamka. Aad baan ugu faraxsanahay anigu ka shaksi ahaan, maadaama aan ahaa dadkii ugu horreeyey ee meesha tegay 30kii sano u dambeeyey. Waxaan qiimayn karaa horumarka ay gaadhay iyo sida ay isu beddeshay iyo sida ay maanta tahay, hadday Berbera tahay iyo hadday Hargeysa tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan idhaahdo magaca International Cigaal International Airport wasiirkii bixiyey baan ahay. Yaanan isla fagar odhane, Gees ninka la yidhaahdo ayaa soo jeediyey markuu dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, golaha wasiirada isagoo markaa madaxweyne yahay Daahir Riyaale Kaahin. Dabadeedna Gees markuu soo jeediyey in madaxweyneyaasha qaranka ka baxa meela lagu magacaabo, waxaan ahaa qofkii soo jeediyey in kan iyo ka dugsiga xanaanada xoolaha oo markaa wasiirka ahaa in labadaa lagu magacaaba soo jeeday. Kan uu baahi galay oo markii golaha wasiiradu isla qaatay, ilaa iyo waktigaa, ilaa waqti ka horraysay waan soo taagnaa, waana ugu yarahay dadka intaana la socdo. Somaliland horumar badan bay soo samaysay, waayo badan iyo waqti badan bay soo qaadatay, maalmo kala duwan iyo taariikho iyo pictures iyo sawirro kala duwan bay soo artay. Waxaynu u baahanahay ummaddeenu inay garato xaggaynu rabnaa inaynu aadno iyo xaggaynu ka soo dhaqaaqno. Haddaynu intaa garanno, waynu fahmi karnaa meeshaynu u soconno. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland qarankan wuxuu ku leeyahay contribution ama waxbuu gelin. Ka reeraha masruufayay ee dibadda lacagta ka soo diray, ka nabadda samaynayay, ka guurtida ahaa, ka askariga ahaa, ka geedka u tegayay, ka askariga ururinayay, ka xafiisyada furayay, qof kasta oo muwaadini, ka ganacsadaha ahaa ee dadka raashinka iyo qaabka ay u noolaanayaan suuqa keenaya, qof kasta oo muwaadini dalka waxbuu geliy. Ummadnimaduna waxay ku fiican tahay inaynu nidhaahno: war qofkaasi shalay waxbuu qabtay, wuu mahadsan yahay, halkiisa ha laga qaado, meel ka fiican ha la geeyo. Madaxweyne kasta oo qaranka soo maray waxbuu soo qabtay, wax weyn buu soo qabtay, horumar ayuu gaadhsiiyey dalkan. Haddii laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, haddii lagu xejiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo bayska maamulka Somaliland maanta jira u dhigay ciidamada iyo skeletonka iyo kala dambaynta dabadeedna dhisay, Daahir Riyaale Kaahin oo dimuqraadiyadda ku dhiiraday, Silanyo oo runtii waxyaalaha aynu hadda horumarka xisbiga Kulmiye intuu talada hayay wax badan oo la taaban karo kaga tegay dalka oo horumara, madaxweynaha oo 4tii sannadood maanta jooga oo daadihinayay oo horumar fara badan eba inta aan anigu xogogaalka ka ahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland kelmadayda ha dhegeysto. Intii aan Somaliland joogay, xukuumaddii ugu badnayd ee wasaaradda maaliyadda mashaariic ka samaysa ama miisaaniyadda qaranka 5% Development la geliyo waa xukuumadda maanta joogta. Haddaan miisaaniyadda Somaliland sawir ka siiyo dadka gebigeedaba, waxaan ugu dheeraaday kelmadda waxbaa la cunaa. Waa run, waa kelmad aynu si yar u barannay inaynu nidhaahno waxbaa la cunaa, laakiin meeshan hadda cid wax cuni kartaaba ma jirto. Wasiir 5,000 oo ka badan qandaraas bixin karaana ma jiro. Wasiir mushaharkana waxaa lagu shubaa bangiga. Meel wasiir wax ka yahay shaqaale ma qori karo. Wararta wasiirkan la hadal haya waa kaanu joogno, soo maaha? Qandaraasna ma bixin karno, shaqaalena ma qori karno. Wax alla waxaanu ku haynaaba waaba iska yarta. Malaa kuwii hore weelahaas ay xagxagan jireen qandaraasyada iyo qandaraasyadiina hay'adaha loo sameeyey. Wax la yidhaahdo kombyuutarkaba aan laga sii daynayn oo 20 qof islaba fadhido ayaa la sameeyey. War muxuu ahaa magaciisa? Yaa BFM adaa uga dhowaanayaba. Yaa horta qolada tirada waxbaanu cunnaa intaanu sheegi lahaa waa inta waxaan kaga amabaxaya. Ma rabno ummad reer Somaliland inay noqoto ummad qabiil ku tartanta iyo cunf. Wax xikmada oo ay leedahay ma jirto haddii dib loo eego taariikhda in qabiil uu noqdo, in qabiil lagu tartamo. Anigu dhaawacu meeshuu jiraan gaadhsiinaya. Looma baahna Somaliland inay noqoto Puntlandta Maxamuud Saleebaan, Puntlandta hee Maxamuud Saleebaan inay noqoto. Habar baa boodaysa, habar baa imanaysa, habar baa odhanaysa anaa leh. Dadka kale muxuu yahay? Yaa Somaliland mahabraa leh. Nin waxaa jira dadka ku nool oo ina Biixi oo madaxweyne ah iyo Faysal iyo Ciro iyo ninka la yidhahdo Xirsiba warka niman ilmaadeera oo dibadda talada ka jooga. Warkaasi ma jiraa? Ma jiraa? Kor qaada gacanta. Ma jiraa? Somalilandnimadu 30 sannadood baan shaqaynay, 30 years baan shaqaynay. Askarigii ugu horreeyey dalka iyo maamulkii ugu horreeyey, iyo hadduu ciidan qaran yahay iyo hadduu mid boolis yahay iyo hadduu mid la ururiyaya yahay, raggii ka soo qayb qaatay baan. 17 days maalintii SNM soo gashay wixii ka dambeeyey raggii joogay baan. Geed kasta iyo goob kasta iyo meel kastaoo Somaliland lagu samaynayo ama lagu hadalhayo raggii wax ka wadayba. War anigu miyaanan xaq u lahayn Somalilandta inaan markayga idhaahdo anna waa markayga? Yaa axankiiyo agaskuba meel bay ku socotaa. Qofkuna waa inuu intaa fahmaa. Runtii siyaasiyiintu waa inay fahmaan intaa. Dad badan siyaasiyiinta hadda loo taagnaaya waxaa iigu horreysay aragtidooda 2006 iyo 2005. 2005-tii ayaa iigu horreysay aragtidooda Somaliland. Raganimada iyo raganimada iyo nasiibku waa laba qodob. Rag badan baa nasiib u helay, rag badan ayaa nasiib u helay oo sida diyaaradda ugu soo degay sallaanka siyaasadda Somaliland iyagoo aan waxba soo geshan, sida sallaanka ugu soo degay. Rag badan oo waayo iyo ciil iyo gaajo iyo dhib iyo xanuun iyo xabad la soo marayna dibadday jooga. War miyaana sidaa ahayn? Haddaba ninka nasiibku siiyey Ninka nasiibku siiyey inuu dadkana u mahadnaqo, ummadda reer Somalilandna u mahadnaqo, qarankana ixtiraamo, kala dambayntana ixtiraamo, kuwii dhibtan soo marayna uu ixtiraamo, bay u eg tahay caqliga wanaagsani. Soo sidaa maaha? Haddii nasiibkiisu ninkaa ka fiicnaaday, aniga rag badan baa iga nasiib fiicnaaday, odhan maayo wax kale, laakiin rag badan baa iga nasiib fiicnaaday oo Somaliland anigoo nin senior ah oo wasiirra soo maray oo ilaa 1991 taagnaa i dul maray oo i dul maray oo i dul maray oo i dul maray, welina waan jecelahay, waana shaqaynaya. Nasiibkiisaa siiyey, aniguna maxaan isku tilmaamay? Waa guclaynaya, waa guclaynaya. Marka waxaynu u baahannahay ummad fahanta inaynu taanahay hadallada qiirada leh iyo Facebook laciyaha qarankani uma baahna. Meel adag baa laga soo kaxeeyey. Waxaynu ku naallaa goor holcaysa oo holcaysa oo dabka socda. Marka laga bilaabo min Soomaaliya ilaa Suudaan ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Eritrea, meel holcaysa oo Geeska Afrika la yidhahdo aynu ku naallaa. Waxaynu rabnaa inaynu barbaarinno nabadda iyo dimuqraadiyadda aynu hayno. Marar badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu igu yidhi, anigoo golihiisa wasiirada ka mida, maalin maalmaha ka mida, "Saleebaanow, dadku waxay igu yidhaahdaan," buu igu yidhi, "adaa geeyey Somaliland Soomaaliya. Aniguna innocent baan ahay, maan geyne, waa lay khasbay. Gooran kaga doodo markaan waayey, waan iska qaatay," buu yidhi kelmadda, sababtoo ah guddoomiyaan ahaayoo darajada ugu sarreeya ayaa ku fadhiyey, laakiin raggii iga hooseeyey, baarlamanku 33 nin buu ahaa. Habeenkii yaa 26 nin ka midii ii shireen. Waxay yidhaahdeen, Soomaaliya waa in lagu tagaa wada hadal la'aan, biduuni qayd washaart, in bilaa hadal iyo wax la weydiinayaa ma jirto, Soomaaliya la tegay. Haddii aadna raaci weydana codkaanu kuu qaaday. Ilaa gurigii lagu shiray, ilaa iyo 26-ka nin magacyadoodii baan hayaa. Waxaad moodaa wixii uu qoladan ninka la yidhaahdo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Xinif intii uu ka sheekeeyey in dadkan ilowsan yahay oo aanay dictatorba macnaheeda fahmin, laakiin dhallinyarada loo sheegi karo. Annagaa askar ahaydoo dowladdii Afweyne u shaqaynaynay, annaga waxna weydiiye, waar annaga waxna weydiiye, annagaa garanayno u shaqaynaynay, dictatorka annagaa garanayno. Madaxweynea la caaya, sidii la doonaa loola dhaqmaya. Wasiir baa la caayaya, gurigiisaa la caayaya, sidii la doonaa loola dhaqmaya. Aan deera deere herdiye. War waaga labada ninoo waxamanayaa intay ordaan bay saddex albaab markay soo xidhaan ayay odhan jireen, "War gidaaradan cidima maraysa." Yaa miyaydin maqal saddexda nin ee reer Gadiidee xoogaaga xantaa isla gaadhay? Weliba maqasheen ee aroortii looga yeedhay intay xoogaa qayileen, aroortii looga yeedhay nabad sugidda. Waryaa ina sheegay bay yidhahdeen, saddex nin baynu ahayn. Horta baashu taasay ahayd, laakiin tani rag dadka dhallinyarada ah iyo ummadda reer Somaliland yaan la waalaacin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arrintan ka soo qayb galo. Raggii horaa dhammeeyey arrinta.
Laakiin taariikhda ummadda reer Somaliland waxaynu u baahan nahay dadka kale ee ummadda reer Somaliland, Soomaaliya la yidhaahdo ama af Soomaaliya ku hadlo, dadka madaxweynahooda iyo dadka hogaamiya cay ula fadhiya maalin kasta TV-ga innaga mooye ma jirto. Mararka qaarkood waxay dadku moodaan in aroortii la iskula dhaqaaqay. War dabeecadda ma midaynu lahaan jirnay baa, isagoo waxaynu u baahanay inaynu wax iska weydiino. Qof kastaa wuxuu doonu ku hadli karaa. Aniga mid baa shalay wuxuu igu lahaa hebel waxa ah afkayga ma soo marin karo, Facebook buu yaallaa, ma odhan muxuu ahaa, xaguu ka yimid qofkaasi, muxuu ahaa. Hadda anu hadda waxaan ka xishoonaya inaan qof sheego. Dadkaasaynu nahay, laakiin dictator baa jira iyo xukun adag baa jira iyo gacan baa jirta iyo cid baa la caburinaya. War walaalayaal, meesha kuma jirtee, waxaynu u diyaargaroobaynaa xisbiyada. Runtu waa sidaa. Aroortu waxaa Soomaalidu ku maamaada, baroortu orgiga kow. Waxaa laga hadlayaa oo dhani halkaa maaha ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa in la furo ururadii siyaasadda. Qofkii xiga iyo qofkii xoola haya, ninkii baanaayow lagu fasax, ninkii baanaayow lagu fasax. Xisbi kasta oo jirana iyo qaabkuu taariikhda ku yimidna waanu anigu kollay nin baan oo waan ka warraya. Dad badan oo fadhiyaana way ka warrayaan. Dadkiina waa joogaan, xisb ururadiina waa joogaan, komishinadiina waa joogaan. Ninkii xoog leh ee wax xisbidaya ee dad leh ee cod haysta ee taageero haysta, almidaan waasac. Maxaynu baa soo haynaa? Yaa badda wax dhigay? Madaxweynihii, golihii wasiirada, xisbigii annagaa badda nala dhigay. Ninka xisbiga kala joogay muxuu bahayay? Guddoomiye xisbi buu ahaa. Laakiin ninka khamaaray waa madaxweynaha oo xisbigiisii dhulka dhigay, oo golihiisii wasiirada dhulka dhigay, oo xukunkii uu dalka ku haystay dhulka dhigay, badda dhigay, waa isaga. Simple. Waxa weeye aynu diyaargarowno, doorasho u diyaargarowno innagoo isjecel oo ehela oo walaala ah. Haddaad xoog weyn tahay laguumina fadhiye. Wasalaamu